Aniguna luriyo ciil lahashada kalgacalkan uga qaadi waayo leeleecayaa weli. Laban jacaylka layma siin, adna lagu ma didine. Laban jacaylka layma siin, adna lagu ma didine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Gurmud Qaran. Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh aad saacaddan hadda aan joogo aad u soo jeedaan dunida daafeed idinkoo ku nool. Safar baan ku jiraa, soo ducee insha Allahu tacaalaa. Ducadu waa xaggiini insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga rajo weynahay ummadda Soomaaliyeed guushu inay soo dhowdahay. Marka insha Allahu tacaalaa dhulkan marayo waa nabad, waxaan ku socdood u jeeddaan waa nabad. Mar haddaysan nabad jirin oo isbaaro iyo checkpoint iyo indhacaddees iyo waxyaaba aanan loo baahnayn, saacaddan maanan socon lahayn. Saacaddan keliya cabsida igu weyn waxaa waaye waa kaamiro. Kaamiradaas oo hadda waddadan aan saarnahay waa xuduudda Norway waay. Waa meel la yidhaahdo Trondheim baa la yidhaahdaa. Waa waqooyiga meesha u dambayso xuduudda Sweden iyo Norway waay. Marka galabta markay saacaddu ahayd 8-dii fiidnimo, hadda waxaan waa kaamira, fiiri, waa ii digay kaamirada. 200 oo mitir kadib waa kaamiro. Kaamiradan waa askari meel iska taagan waay. Markay kugu dhacdo, halkii mar kaamiradan kugu dhacdo waa 2500 hadba speedkaagii waaye. Haddii speedkaagii kaamirad markay halkan kaaga dhacdo, 3 beri kadib meel 2000 oo kilomitir ama 1800 oo kilomitir ii jirto ayaa kaamiradii ku dhacaysaa resultigeedii. Kaamiradan oo laamiga dhex taagan, kombyuutarka laga xukumo meel la yidhaahdo Landskrona ama Kiruna, meel la yidhaahdo qoraxdu aysan ka dhicin. Hadda hataa dhulka hadda ani aan joogo waqooyiga, hadda meeshan habeenna ma ahan. Waxaa waaye waa 1-dii iyo barkii habeennimo ayay ii tahay. Dhulkii wada maalin maalin waaye. Qoraxdii waxaad mooddaa inay bannaanka taallo. Waxaad mooddaa saacaddan hadda aan taaganahay maalin baad mooddaa, macnaha qoraxda ma dhacdo. Gadaashaad haddaa fiiriso, qoraxdii inay soo socotaad moodaysaa oo soo laaban rabto. Marka xaqiiqdii marka kaamiradan khatar waaye. Sometimes 4000 ama $400 bay kuu jaraysaa speedkaagii, adiga sawirkaagii ayay soo saaraysaa. Sababta marka kaamirada meeshan loo suray ayaa waxay tahay, hadda magaaladan waxaa la yidhaahdaa Pilgrimstad aa la yidhahdaa, Pilgrimstad aa la yidhahdaa, ama magaalada la yidhahda Pilgrim aa la yidhahdaa. Waa tuulo yar waay. Dadka maalqabeenka ah ayaa meeshan ku nool. Maxay diidayaan? Guux baabuurta iyo waxaasoo dhan bay dhibsanayaan. Waxaan hadda gaariga hadda guura inaad u jeeddo waxaa waaye waa yacni gaari lastbil waaye ama maarkay waxaa, sorry, luqadda Swedishkan idinkula hadlay. Gaarigan hadda guurayna iga hor imaan aad u jeeddo xuduuddu kaga gudbi oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaa laga yaabaa inuu ka soo sharaacday Daanishka ama Hamburg Jarmalka ama Frankfurt, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay rar buu wadaa maybe. Yah, checkpoint ma lahan, isbaara ma lahan, war iidaadi ma lahan, lacag dhiib ma lahan, Mahad Salaad meeshan ma taagno. Hadduu Ilaahay ku roon yahay Saadiq John baa jidkan ku jira lama dhahayo. Yani waddankii waa nabad, waa nabad. Yah, reer Koonfur Galbeedna horey bay u sheegeen nabadaa naas la nuugale ay ku hayaan maalin ay habeen. Waa runtood waay.
Waa heesta ugu xigmadda badan, waa heesta ugu wanaagsan waay, laakiin yani waxaa waaye af Maaymaay baa lagu qaaday, lahajadda Maaymaayga ayaa lagu qaaday. Sababta oo yacni muxuu ahaa number one looga dhigi la'yahay hees heestaas ka wanaagsan oo ka xigmad badan bini aadam qaado haba yaraatee ma jirto. Yaa marka alaa kulli xaalin, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guura habeeneed baa lagu jiraa, kaamarad Ilaahay hanaga qabto insha Allahu tacaalaa. Gaarigan hadda oo kale speed inuu ku socda loogu talagalay, hase ahaatee hadda aad buu u wadaa. Waxaan ka baqaya inuu kaamara igu dhufto markaan baasaayo. Ani naftirkeyga xoog uma socon kari. Hadda waa tafiiri, day day, waa kaamaradii, day, waa digniinteedii waay. 80 ku wadaa lagu leeyahay. Haddaad 80 10 aad kor u dhaafto, maya, 13 haddaad kor u dhaafto, 10 oo kale way safe garaysan tahayoo speedka waa lagu daray ilaa iyo 90 oo kale inaysan big dhihin baa laga yaabaa. Markay dhacdana waxaa waaye dhulka dhan waxay ka dhigaysaa maalin cad bay ka dhigaysaa, oo adiga naftirkaagii waxaa laga yaabaa in kontaroolka inuu kaa lumo ayaa iska macquula. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Nabadduna sideediiba iskama imaanayso. Waddankan shacab ayaa.